Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ah ee Somali Direct TV. Barnaamijkan oo ah waraysi yar oo aan uga hadlayno arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Barnaamijkeygan maanta waxaa iigu casuuman Asad Naasuudi oo isagu ah nin dhallinyaro ah oo aad ugu dhuundaloola siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rabaa waraysi yar bal inaan kala yeesho xaaladda hadda guud waddanka Soomaaliya. Sida aanu ognahay, waxaa dib u dhac ku dhacay doorashadii waddanka Soomaaliya, iyadoo sidaasoo kalena ay arrintaasi qulqulada ay keentay xagga amniga. Inkastoo heshiis laga gaaray, haddana waxaa la sugayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Rooble in uu doorasho waddanka qabto. Asadna Suudi, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinkan cusub ee Somali Direct TV. Saaxiib, marka hore kusoo dhawow.
Axmed saaxib, baa ku salaamaya. Marka ugu horeysa, farxad weyn ay tahay inaan ka mid noqdo martida lagu wareysanayo Somali Direct TV. Caawa fursaddan qaaligaan isku aragnay waa ka mahadinaya, saaxib.
Waaya, waxaa tahay dadka aada ugu dhuundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Bal hadda dadka aanan aada ugu dhuundaloolin xaaladda Soomaaliya, muddo ayaa carqalad waxay ka taagneed arrimaha doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Hadda xaggee la isla marayaa?
Axmedow, dee waddanka hadda wuxuu maraya xaalad doorashuu ku jiraa. Sidaan ogsoonnahay, hadda waxaa socda shir dib u heshiisiin arrimaha doorashooyinka oo in muddo ah laisku haystay, qalalaasyo badan ka dhaceen. Sidaa ogsoon tihiin, waxaa had lagu wareejiyey mandate-ka doorashada inuu waddanka gaarsiiyo prime ministerka Soomaaliya Mr Roble, halka awal madaxweynuhu isagoo ahaa ninka mataqaana doorka siyaasadeed lahaa. Laakiin arrimihii Xamar ka dhacay iyo qabsigii arrintaa, madaxweynuhu wuxuu go'aansaday, suu baarlamaanka ka hor sheegaba, inuu ku wareejinayo jihaynta iyo amniga doorashada ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu mataqaana iclaamiyey shir madaxdii maamul goboleeda, stakeholderska, September 17 iyo February mataqaanaa 16-keedii magaalada Baydhabo wixii lagu seexay in laiskugu imaado. Shirku wuxuu qorshaysnaa, Axmedow, 20-ka bishuu qorshaysnaa, laakiin delayed baa dhacay oo sidii caada ahayd madaxda mataqaana badanaa ma timaado maalinta la casumo. Laakiin falilahi alxamdu, shirka hadda wuxuu maraya maalintiisa labaad. Wararkan hadda helayo anigu xog badan baan ka hayaa shirka. Shirka qodob baa shalay la keenay oo ahayd in laga gudbo hal magaalo goboleed lagu koobo meesha hadduu ahaa maamul goboleed walba in laba meelood la aado, sida Kismaayo iyo Garbahaarey. Marka madaxa qaarkood waxay soo jeediyeen shalay oo shirku bilow ahaa in qodobkaas lasoo yareeyo, maadaama ay keeneen macnaa concern Jubbaland tiri iyadu Gedona arrinteeda ma fadhido, madaxweynaha la yidhaahdo isheeg Hirshabeelle isaga laftigiisu yir Beledweyne. Marka shirkaa, marka arrinta maanta qodob badan baa laga gaaray, laakiin xalka waxaan aaminsanahay shirkan arrinlaha Arbacada soo gabagaboobay.
Waayahay, waxaan aan rabaa inaan ku weydiiyo dabcan mas-uuliyad intee la eg ayaa ra-iisul wasaaraha Rooble uu ku wareejiyey madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sama kula tahay Rooble in ay u saamaxayso ama qolooyinkii markii horeba ku haystay madaxweynaha, hadday yihiin kuwa maamul goboleedka iyo kuwa mucaaradkaba, inay u saamaxayaan ra-iisul wasaare Rooble inuu doorasho waddanka gaarsiiyo? Ma kula tahay arrintaas?
Niyo Axmedow, mid waa inaan fahanaa waaye. Awal waxaa mataqaanaa madaxweynuhu wuxuu sheegay, waxaa dadku isku hayaan in madaxweynuhu awoodiisa wareejiyey iyo awood doorashada, maadaama doorashada buuq la geliyey laba madax maamul goboleed, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha sheeg Jubbaland, iyagoo ka dhigteen excuse inay meereystaan. Madaxweynuhu marka wuxuu go'aansaday si mas-uuliyad ku jirto in bal haddii doorasho waddanka la gaarsiin karo ay dhacaysa inay macquul tahay, raggaasi diyaar u yihiin iyo musharaxiinta, midowga musharaxiinta, in bal macnaha qodobka iyagu ku dhegan yihiin oo ah madaxweynuhu mataqaana maadaama uu yahay nin musharaxa waa inuu xil ka badaa. Madaxweynuhu tiibuu wareejiyey mataqaana doorashada. Waxa doorashadana orer waa la siixaba. Waxaan rabnaa inaan fahano ummadda Soomaaliya, rabnaa inaan fahansi adigaba, doorashada hadda wax cusub ah, September 17 baa la gaaray, macnaa in la fuliyo keliya baa la rabaa. Marka prime ministerku qodob keliya hadda maanta hayso waxa waye macnaa trust building uu sameeyey, dib u heshiisiin. Ninkii buuqa laga rabay mataqaanaa oo lagu dhiganaana madaxweynuhana xukunkii waa mataqaana ma joogo. Marka hadda reason loo warwareegto oo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliya hortooda loo meereyso anigu ma arko. Ra-iisul wasaaruhu mataqaana wuxuu ku dhiiranayaa kalsoonida madaxweynuhu siiyey, shacabka Soomaaliya siiyey, beesha caalamka siisay, in qodobadii mataqaana waxaa jira mataqaana September waxaa jira waxaa la yidhahda February 16 in mid wal markii meesha laisku yimaado projectaa la shidanaya. Saddex qodob baa ugu waaweynaa: arrinta Gedo, guddiga doorashada iyo arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland waa lagu heshiiyey. Cabdi Xaashi mataqaanaa maanta waxaan helaya warkan helayo inay at least kusoo dhawaadeen guddiga doorashada. Ra'iisul wasaar wuxuu yidhi mataqaana haddaan waa mataqaana micis waan keeni karaaba. Marka mid mid project mid marba baa la shidanayaa.
Qodob baa loo dul istaagayaa, laakiin doorashada iyo qodobada lagu heshiinay, qaabka loo aadayo horaa lagu heshiiyey, waana fulinteeda hadda hartay in isku macsalaamay.
Waaya, marka adigu waxaad ku kalsoon tahay ra-iisul wasaaraha hadda waddanka jooga ee Rooble inuu awoodi doono inuu waddanka ku qabto doorasho, sidaas adigu aaminsan tahay?
No, awood maba haba, waa khasab waay ciddii, because waddanka Soomaaliya waa inuu doorasho aadaa waay. Ra-iisul wasaaruhu marka maadaama mataqaana mandate xukuumadda uu yahay, isaga waxaa laga rabaa inuu mataqaanaa ay sheeg trust building uu sameeyo, frame mataqaana timeline waqtiga doorashada dhacayso, maalinta baarlamaanka wax inuu geeya laga rabaa. Marka waxaa la rabaa marka doorasho laisla ogol yahay, maadaama doorashada ka dhacayso dowlad goboleedyada keliya, wax ka dhacaysa Somaliland iyo nimanka la yihahdo reer Xamarka ayaa wax ka dhacayn Xamar ka dhacaysa, laakiin ra-iisul wasaaruhu awood u leeyahay, waana shaqadiisa laga rabaa in marka ciddii diida oo tira doorasho ma rabno, mas-uuliyadda Soomaaliya in doorasho iyadaa qaadaysa. Marka ra-iisul wasaruhuna ku aaminsanahay.
Waayahay, dhinaca kale waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Marka laga reebo musharaxiinta, dhinaca maamul goboleedyada marka la fiiriyo, laba maamul goboleed oo maamulka Puntland ugu horeeyay, maamulka Jubbaland, ayaa aada uga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan inuu wadanka doorashooyinka arrimaha aad bay ugu khilaafsanaayeen, cudurdaaro fara badanna wuu jiray. Marka hadda haddii uu madaxweynihii iska wareejiyey uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, ma kula tahay labada madaxweyne ee maamul goboleedyadaas inay la shaqaynayaan ra-iisul wasaaraha, mise weli waxaa dhici doonta sidii oo kale caqabada inay jiri doonaan?
Yo, caqabada ugu weyneed hal qodob buu ahaa, waa la shaqeynayaan. Sababta waxaa waaye, awl Soomaalidu isma indha buuxiso, Axmedow, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed isma indha buuxiso. Wax hadda mataqaana wasaaruhu hadda hayo miska keenayo waa wax madaxweynuhu hayo waay, wax ka saa'ida ma jiraan. Keliya waxay mataqaanaa madaxweynuhu mataqaanaa sheeg mandates waa dhacay, nama hogaamin karo, iyo waddankan Soomaaliya inay mataqaanaa focus ma jiro, madaxweynuhu waa sharci waay, waana waxa jiray shirka hala soo fariiso. Mar haddii marka tii obstaclekeed laga baxay, labada madaxweyne hadda sheegtay Jubbaland iyo Puntland macnaha ma haystaan macnaha exercise ama space ku ciyaaraan, because waxa waaye waa kasoo xirnay. Waxaan midana ku cadaynayaa arrinta qodobkaas ku daro. Awal waxay ku doodaya waxda saamiley siyaasadda waa inay soo fariistaan macnaha nimanka musharaxiinta ah. Maanta shirka, shalay shirka waa bilowday, mana hayno mataqaana wax saamiley ah. Marka waxyaalaha mataqaanaa dadka loo sheegayay iyo waxyaalaha reality-ga waa kala labo. Anigu waxaan aaminsanahay September 17 stakeholderska waa xukuumadda iyo maamul goboleeda, kuwaasaa mataqaana waddanka mas-uuliyadda mandate haysta. Qof shacab oo musharaxa waxba lama weydiina hadda.
Waaya, dhinaca marka laga hadlayo musharaxiinta, musharaxiin badan ayaa sharaxan oo nambarkoodu xataa anigu naftigayga iima cadda. Kulley adigu waxaa laga yaabaa musharax gaara inaad taageersan tahay, laakiin maxaad nala wadaagi kartaa musharaxiinta ugu cadcad oo hadda doorashada aad is leedahay ummadda Soomaaliyeed waa ka badbaadin karaan dhibaato iyo waddankana waxay u horseedi karaan horumar? Bal qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynenimada waddanka Soomaaliya aad nala wadaagi kartid.
Waa su-aal fiican waay. Anigu musharaxiinta researchna waa ku sameeyey, inta badana waa xiriir baan wada leenahay oo saaxiibaan nahay mataqaan xagga social media iyo informationka waa isqaybsanaa. Horta mid baa jirta ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sida loo inkastoo sheegin, laakiin sida loo malaynayo inuu musharax ayaa loo malaynaya isagoo marka waa potential candidate waaye. Dhinaca kale oo mataqaan musharaxiinta guddiga la baxay shir bay iskugu tageen mataqaan Hotel Jazeera, 6 days ay shiraayeen. Waxaa la filaya marka macnaha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed inay soo bixi doonto inay waxa la macnaha flag bearer hal nin inay iskugu tegi doonaan, ee musharax dooran doonaan, ee Farmaajo korgeyn doonaan. Tii ma dhicin. Marka waxay kutusaysaa marka inuu dildilaac siyaasadeed jiro, iyaga nin walba macnaha iskiisa u socdo. Hadda awl waxay soo saareen waxa la yidhahdo Badbaado bay hadda iskugu tageen. Badbaadadii waxaa aaminsanaya mataqaana waraaqa last 2 weeks lasoo dhaafay, 4 days lasoo dhaafay, waraaqa macnaha lasoo saaray oo dheheen anigu qaar ka mid ah. Maanta madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh waraaq iskiis soo saaray. Marka waxay kutusaysaa marka musharaxiintii oo ahayd Badbaado Qaran ahayd ama coalitionka hadda inay kala baxeen nimanka. Marka individual markaa fiirisid Soomaaliya, markaa fiirisid, waxaa leedahay dhaqan siyaasadeed cusub oo ah madaxweyne mataqaanaa mar soo laabto ma soo laabto, qof hore loo mataqaana sheeg usoo baxana ma jiro. Marka anu waxaan qabaa laba nin baa anu qabaa macnaa markaan fiiriyey credentialka iyo qaabka siyaasadda u macaamilayaan. Nin macnaa waxa waa Dr. Maxamed Cabdixaashi, guddoomiyaha Badbaado Qaran, oo isagoo nin PhD holder, double master degree ah, tracking recordkiis mataqaanaa sheeg qualified yahay, waddanka Soomaaliya wasiir ka soo noqday kalluumaysiga, hadda u sharaxan, one of the big heavies waay. Nin kalaa jira marka isaga ka yaraysan la yidhaha Dr. Cabdinaasir Cabdulle, oo isna reer North Carolina, oo isaguna mataqaanaa xisbiga ururkiis magaciisa maxaa xusee, isna nin very mataqaanaa sheeg aad u dhisana.
Waa sax.
Labadan markaa fiiriyey, qofka labaadaan ku dari karo haddii bay mucjiso dhacdo marka madaxweynaha laga Farmaajo laga tago, waa nin la yidhaha mataqaana Jibriil Cabdulle. Marka saddexdaan nin markaa fiirisid qaabkii mataqaana ama wuxuu u address gareeyeen ama sida soolaha u yihiin ama mataqaanaa xagitaanka siyaasadeed, Waa waxay haystaan good chance marka Weliba Dr.
Waaya.
Cabdinaasir iyo mataqaanaa iyo Maxamed Cabdixaashi.
Waaya, su-aasha ugu dambeysaan jeclahay inaan ku weydiiyo, kulley barnaamijyo dambe oo arrimaha doodaha siyaasadda aanu ku qaban doono magaalada Minneapolis waa kugu casuumi doonaa haddii Ilaahay idmo, telefishinka Somali Direct TV. Su-aasha ugu dambeysa, wadamo waxaa jira ama wadanka Soomaaliya ku dhegan sida Etoobiya, Kenya, Jabuuti oo hadda iyadoo naftigeeda ku jirta, wadamo Carabta ah, wadamo la leeyahay aad bay faraha ugula jiraan siyaasadda Soomaaliya, Imaaraadka, Qatar. Ma kula tahay wadamadaasi? Kulley Qatar waa ogeen wafdi weyn bay soo dirtay oo magaalada Muqdisho la yimid. Arrintii xaggay taagan tahay in wadankan hadda doorasho ay ka dhacdo? Iyagu naftigooda qaybay kala taageersanayaan. Marka ma kula tahay in la isku raaci doono in bal wadanka doorasho ka dhacdo nimanka wadamada?
No, waddanka Soomaaliya doorashadiisu waa lama horaan waaye, shacabka Soomaaliyeedna iska leh. Wadamo mataqaanaa outside ama neighbors ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaan oo arrimaha Soomaaliya doorashadeeda mandate ka gaaraya ma jiro. Waxaa fiican dadka Soomaaliya macnaa inay iska saaro waxa la yidhahdaa stereotype, inay wax si khaldan wax u fahmaan. Doorashadan doorasho Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliya iska leh. Wixii macnaa fasilaada iyo macaamila dowladnimo ah, dowladnimadaa shuqul ku leh. Anu marka waxaan aaminsanahay way jiraan sida Kenya oo kale mataqaanaa niman candidate ah oo isdhihi karaan xagga siyaasadda Soomaaliya waxa waa strategic potential ah. Marka waddan walba danuu kale leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa marka mataqaanaa markaa fiirisid Qatar, Turkiga, gobolada mataqaanaa IGAD oo kale, nin isdhihi kara mataqana ninka waa maali kartaan oo danina gaarka uu idin fulin karaa.
Waa sax.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qof walba oo imaaday, regardless hadda joogay mid kaleba, Soomaaliya arrimaheeda qof walba si u fahansanya ku xiran tahay.
Waa sax.
Waxaan fahansanahay madaxweynaha imaanaya ama cidda ama shacabka Soomaaliyeedba inay iska ilaawaan beel caalam.
Waa sax.
Iyagu waddanka Soomaaliya iyagaa iskale, waddanku waa sovereignty, doorashadeeda cidna cid waddan kalena waxba laga weydiin maayo.
Waaya, mar kale arrimaha xildhibaanada, dad badan baa aad waxay u hadalhayaan xildhibaanada. Sidaad ogtahay, dad badan baa waxay walaac ka qabaan xildhibaanada. Mararka qaarkood waxaa dhici jirta in isimada ama dadka dhaqanka ay soo magacaabaan. Dad badan waxay ku eedeeyaan sababta keentay xildhibaano badan inay aqoon u lahayn shaqada ay xildhibaannimada ama siyaasadda inay taa tahay. Adiga aragtidaada maxaase kula talin lahayd dadka ama degaanka, degaan walba oo Soomaaliyeed, in dadka laga soo dooranayo xildhibaanka ee u noqonayo ummadda ama dadka degaanka inuu yeesho? Maxaad ka oran lahayd arrimaha xildhibaanka iyo doorashada iyo dadku weliba inay ku baraarugsanaadaan muhiimiyadda uu leeyahay xildhibaanka iyo inay qayb ka qaataan iyo qaabka hadda loo maray? Bal arrintaas aan ku gabgabayn.
Horta xildhibaannimada mataqaanaa Soomaaliya hadda kolley nin walba marka xildhibaan noqoto, nin walba individual buu aadaa, si macnaa deegaankiisu ka aadaa. Hadda waxaa moodaa waxaa lagu laabtay tii horaa lagu laabtay oo last year mataqaanaa doorashadii ugu dambeysay 50 iyo 101 baa soo xulaysa, deegaan baa lagu soo xulaya. Laakiin waxaa fiiri, waxaa mid ogow Axmedow, anu mid waxaan sameeyey waxa la macnaa strategic plan baa xalaan sameeyey mataqaana oo research ku sameeyey baarlamaanka Soomaaliya hadda jooga. Baarlamaanka sidiisaba dad ka shaqeeya oo arrimaha baarlamaanka iyo shuruucda fahansan about 16% to 20% kama badna. Inta waa intaas macnaa waxa qorta mataqaana mashiinada, programyada mataqaanaa sharciyada iyo apply gareeya. Inta kale waa niman mataqaana meesha iska dhex yaacay. Marka Soomaaliya marka meelaha ka ilanta waxaa kamid a dadka lasoo dirsanay. Qof walba beeshiisa hadduu qualification u fiiriyo, aqoontiisa u fiiriyo, qofka mataqaanaa maalinta doorashada inuu is u tegine qofka deegaanka muxuu geliya lagu doorto. Hadda tusaale oo kale doorashooyinka mataqaanaa Soomaaliya ka dhaca, gobolada waqooyi kale mataqaanaa Somaliland oo kale markaa fiirisid, qof iska socda lama yaqaano. Qof walba maxaa deegaankiisa ku darsataa jira. Marka anu waxaan qabaanayo marka xildhibaanada Soomaaliya shacabka ilaa intuu dooranayo oo qofka mataqaanaa shacabka dooranayo wama unfad dhacayso, way adkaanaysaa mataqaana in la qiimeeyo, because wixii nin walba resource buu isticmaalaya, awood buu isticmaalaya, nin walba mataqaanaa ii sheeg, because dadka dadka waxaan soo saaraya waa number ah.
Waa sax.
Qof walba marka si u loo bogareeyo ku xiran tahay. Laakiin anu waxaan aaminsanahay haddii qof walba si walba kusoo baxo, laakiin hadduu uu ugu talagalo inuu shaqeeyo, at least waxbaa la qaban karaa.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaa ayaanu ku gebagabeyneynaa waraysi gaaban oo aan la yeeshay Asadna Suudi oo ka mid ah dhallinyarada aadka u firfircoon ee arrimaha siyaasadda aad u falanqeeya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan iyo telefishinka Somali Direct TV, oo anigoo Axmed Laari waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Saaxiib, waa ka mahad celinaya adiga Somali Direct TV labadiinaba.
Waaya.
Masha Allah.